Dayax aniga saaxiib aan ahayn, weli waa isla soconay. Aniga 2002 sano ka hor, 2023-dii July ayaa waxaa noqday wasiir. Dayax mar kasta subaxii waa iswacnaa. Subaxii marka fajriga waaga beryo oo salaada aan tukano waa iswacnaa. Waxaan arkaa Dayax soo labisan, diyaarsan oo baabuurkiisa saaran. Marmar anaga dad saaxiibaan nahay, marmar waa iswacnaa, waxaan iska wacnaa video camera iska wacnaa. Dayax waxaan arkaa baabuurkiisa saaran subax 2 saac. Waxaa dhahay, "Niyo, intee u socotaa?" "War niyo, wasaaradda hebela u socdaa, shaqo igaga xiran tahay. War niyo, meel hebela u socdaa, shaqo iga xiran tahay." Asoo bashqad wada arkaa. Marka waa la yaa, waxaa dhahay, "Niyo, annagii oo wasiir ah oo xafiis wax u kala hayno, adaa naga shaqo badan, see camal?" Sidii oo waxa u shaqeeyaa oo nin xafiis leh oo subax xafiis u dheelmanayo, howl u taalo, ilaan waa nin bulshooyinta oo ka soo jeedo oo magaalada Muqdisho ku dhaqan oo wakiilka ah oo u shaqeeya habeen iyo maalin hawsheed u wada waaye. Marka Dayax wuxuu ka shaqo badan yahay wasiirada oo xafiisyada joogaan iyo asigaa shaqo badan. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa asoo feel wada, waxaa arkaysaa asoo qof wada, waxaa arkaysaa asoo wasaarad joogo. Aniga wasaaradda aan joogo dhowr jeer oo igu imaaday. Waxyaaba ugu imaadayna saaxiibtinimo oo aniga ase aan leenahay iyo sheeko xafiiskayga weligiis ugu imaanin. Shaqo xafiiskayga u imaadaa, shaqo xafiiskayga u imaadaa, daqiiqadoo joogaa, saacadoo joogaa, markay u badan tahay hooshoo dhamaystaa. Marka aniga marka hadda maanta sida waqtiga aan isbarinayna aan idinku sheegay inaan shaki ka qabin ninkan inuu meel gaarayo oo siyaasadda meel sare gaarayo, waana gaaray, meel wax kalena dhiman tahay. Saan shaki waagaas ugu qabin haddana waxaan shaki ugu qabin abaalmarintan caawa la siinayo inaysan ahayn abaalmarin ninkan inta lala jeclaaday oo lala gaclooday oo tolkiisa la gaclooday oo la soo raadsaday inay ahayn, oo abaalmarin asiga oo soo shaqaystay oo mudan yahay oo shaqadeedii soo qabtay inay tahay waan aaminsannahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa Dayax, annagii magaalada joogno, mar waxyaabaha oo noogu xayirmo, waxyaabaha qaarkood aan u baahano oo shaqooyin ah oo annagaa socodsii weynay, Dayax asaan ugu tagnaa. Dayax gurigiisa haddaa ugu tagto, waqti kasta haddaa wacdo oo arrimo shaqo iyo waxaa ka rabto, annaga oo magaaladan joogno oo xildhibaano ah oo wasiire ah, waxyaabaha qaarkood markaan culeysna laga soo galo, ninka noo fududeeya oo nagala shaqeeya Dayax waaye. Waxaa idinka codsanaa hal mar inaad sacab Dayax ugu dhufataan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, guuleysta.